Siyaasiga Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje oo u warramaya telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa shaaca ka qaaday inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya inuu iskaga baxay xisbiga uu ka tirsan yahay ee Wadani. Waxaanuu yidhi:
Kolley waa munaasiba oo wax websaydyada maalmahan ku jirjiray in wax layska weydiiyana waa wanaag. Runtii hawshaasu waa brobagando iyo dacaayo ay kolley iska dhaqankii Kulmiye ah. Wax allaaliya wax ka jiraana ma jiro. Waxaan anigu mowqifkayga iyo mabaadiidayda iyo shaqadaydu waxa weji waa Wadani, kamana baxayo, ka mid baanahay. Waxaa warbaahinta lagu faafiyeyna, inamadii faafiyey waxay ahaayeen websaytyada qaar ka mida, waaba la xidhiidhay. Waxaa maxaad u samayseen baan kuudha. Kolley waxay deeqo iigu jawaabayna may jirin. Marka runtii waa dacayado raqiisa oo uu Kulmiye muxuu ahaa ku shaqeeyo. Anagiyo Kulmiyana dad wakhti badan soo wada shaqeeyaanu ahayn. Odayaasha Kulmiye joogana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Innagu waynu kala tagnay, sheegsheegeen harsan, wax isugu keen hadhayna ma jiro. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale waxa uu ammaan u soo jeediyey xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu caddeeyey in ay dhex ka tahay siyaasadda saddexda xisbi ee Somaliland ka jira. Waxaanu caddeeyey in dalkaasi aanay kala jeclayn xisbiyada qaranka ee Somaliland, hase yeeshee ay tahay xukuumad jecel walaaltinimada dadka reer Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Jabuuti, dowladooda iyo madaxdoodaba. Runtii waa ummad aynu wax badan wadaagno. Dal baynu wadaagnaa, waxaynu wadaagnaa diin baynu wadaagnaa, amni baynu wadaagnaa, dhaqaalaynu wadaagnaa, nolol baynu wadaagnaa. Waa ummad aynu si badan wax u wadaagno, u baahanna inaynu ka shaqayno wada jirkeenna, foojignaana loo wada yeesho cid kasta oo muxuu ahaa xidhiirhkeenna iyo wadajirkeenna iyo muxuu ahaa wada shaqaynteena inaga xumaynaysaa. Marka runtii aad baan uga mahad celinayaa dhammaan safarkii aanu ku tagnay, oo runtii aan odhan karo wax guud oo qaranka u dara ayaanu ka soo qabannay, oo aan odhan karo dhinacyo badan taaban kara. Marka runtii hawshaana waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dowladda reer Jabuuti. Dowladda reer Jabuutina waxaan uga mahad celinayaa sida ay siyaasadda Somaliland dhexdhexaadka uga tahay ee aanay dhinacna u raacsanayn, waayo innagu xisbiyaynu nahay, dimuqraadiyad baynu nahay. Jabuuti waa dhexdhexaad, Wadani ma wadato, Kulmiye ma wadato, UCID ma wadato. Waa dowlad jecel mandaqada guud ahaan nabadgelyadeenna. Innagana si gaara waxay amnigeenna iyo xasiloonideenna u jeceshahay in aynu noqonno ummad nabadooda iyo jiritaankooga iyo xasilaanidoodu hawshoodana wata, si guudna amnigeenna u jecelyihiina. Koox ay raacsan tahay iyo cid ay raacsan tahay midna ma jirto.
Najxaadan Cunaaye, Horn Cable TV.